Waxa dhacday wuxuu waa baartitoogii asxaabi soo dhawaada qalbi to qalbi. Mindidii buu intuu la soo orday, waar geela naga celi baanu ku leenahay, oo mindidii la soo ordo halkaa kelida ka taagay ayuu caloosha saa ugu wareejiyay ilaa kelideeda kale ku geeyey. Aadii uu yiri uu web dhulka ku yiri, mindidii oo dhiiglena uu ka soo saaray. Baan anna soo orday. Saddexdaa caruura waxaan ugu dhalay bilaa naxariis, handadaad. Haddana waa ninkaygii aan 3 sano la noolaa, saddex caruura dhowr sano la noolaa, 4 sano, 4 sano, 5 sano, saddex caruura qurqurux badan u dhalay. Waan u damqanayaayo, waa caruurtayda aabahood. Qof aadan aqoon oo hortaada lagu dilay baabaad u damqataaye, waaba qofaa saddex caruura u dhashay. Waan soo orday oon saa u soo dul istaagay, calooshiisii halkaasoo kale taalaa, isagiina halkan uu rafanaya, lugaha wuxuu ka siinaya firig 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 firig, oo naftii baa xarbiyaysa. Halkanaan orday oo na soo gaadhay kuwii ceelasha kale biyaha ka waraabsanayay, warna baa la dilay, warna baa halka yaal. Kii markaa walaalkiisee dilay, markuu arkay walaalkii inuu dilay, qofka baa la yidhi markuu wax dilayo iimaanku cirku ka jiraa, markuu dilana uu ku soo degaay, markaasuu iimaankii ku soo degoo carar. Warna soo gaadhay, warna soo gaadhay, dadkii baa igu soo yaacayo, soo raacayo. Ninkii hadduu loo yimi waaba meyd. Waa la soo qaadayo, geed hoostii baa la dhigayo, laga qaadayo, miyigii baa la geeyo, xabaashiisii baa loo dareeray, la soo aas. Caruurtaydii halkaas waxay ku noqdeen agoon. Agoon markay noqdeen, anigu umul baan ahay, ninkaygii horteydaa lagu dilay, waxba umaan qaban karin. Waxa dilay waa kaa dhimay, kugu dhimay, walaalkii baa dilay. Si silic iyo darxumaa buu u dhintayoo calooshiisii halkaa taalaan arkay, ninkaygii dhiiggiisii baan arkay, markuu rafanayay baan arkoon waxba u qaban kari waayey. Anigu rajo iyo dhibaataan ku soo koray, indhahaygu noloshooda waxsan ma aysan arag, dhagahayguna waxsan ma aysan maqlin. Dhibaataba dhibaatun bay iisii dhiibaysay. Waxaan is leeyahay maanta dhibaata kuuma dhinne, halkii u dambeysay ayaad joogtaa. Balse jabba waa ka dambeeye. Gurigii markaan imi, odaygii saas uu qamuuyeysanaya markuu i arko. Islaantii waxay leedahay bil saddexay dhalatay, habaar bay qabtaa, inkaar bay qabtaa, iyada inankaygii maleegtay, tafadhiig weeye, waa tafadhiig. Odaygaa baasimsaan kulahaana ninkaasi naagta u wato ha loo daayo, waa taa markii naagtii laga siiyey intaasuu ku daba socday, saasuu wiilkaygii ku dilay. Islaantii halkan ay habaaraysa, indhaha iga qaadaba way habaaraysa, waxay leedahay waa tafadhiig. Ilmihii baan haystaayo, asay baa isaaranoo rajaan ku soo korayo, wixii dhibaatan idinka soo sheekeeyey ayaa igu soo dhacayo. Qof markaa qalbiyan u bugtaan hayo, marka i tiraahdo waa tafadhiigo aawadeed baa loo dilay, waan damqanaya. Aniguma anigaa sababay? Anigu wada nafteedaan la ordayay, iyagaa isoo aftuubtay, waa lambar 1. Lambar 2, kii isoo aftuubtay iyagaa haddana iga sii aftuubtay. Kii iga sii aftuubay naxariis agtiisa kulamaan joogin iyo xaasnimo, anigaa dulmanaayo, intaasoo dulmiya reerkaa kale kulmay. Markaas haddana waxaa la leeyahay dilkiisa adaa sabab u ahaa. Waan gubanayaa. Markaa odaygii baan u tegay, waxaan ku uhi adeer, anigu maan dilin, sababna umaan ahayn. Waxa weeyaan waxa halkaa ka dhacayna anigu waxba kuma lihi, marna taladu gacanteyda kumaysan jirin. Islaanta igala hadalo, islaantu ha iga dayso hadalkan qalbigayga gubaya. Anigaa asay sido caruur agoona iminka haysto oo culays saaran yahay. Odaygu wuxuu igu yiri naa dhigayso, ilmahan xambaarsan tahayna ii dhig, saddexdeeda caruur halkaa ii dhig, adigana kumaba arki karayaba, holac baa iga kaamaraya, xaafadiina iyo dadkiini aad tag. Haddii lagu yiraahdo waxba ma hadheen deh. Waxaan sameeyey, gudihii baan iskaga noqday. Tala way igu caddahay, caruurtaydii kama tegi karayo, mana qaadan karayo, caruurtii ka tag baa laygu yiri. Islaantii iyo odaygii halkaasay fadhiya. Islaantuna ima arki karto, odayguna ka sii dara. Waxaan sameeyey, ilmihii ugu yaraa oo inan ah aan umusha kula jiray baan xambaartay, ooda dambaan iska rogay, waan dhaqaaji. Waxaan siri saddexdaba ma kaxaysan karaysa, kan kumin tan kumintid. Waan dhaqaajiyey, waan socday, waan socday, waan socday, waan socday, habeenkii waan socday. Xaafad baan ku soo dhacay meel. Markaa xaafadii markaan ku soo dhacay, reero maxaa sheegteen? Biyo maan qaadano, caano maan qaadano, cunto maan qaadano, tegideydu shil bay ahayd, may ahayn tegid aan ugu talagalay, safar aan ugu talagalay. Ilmaha yar markay oydo waan nuujiyaa, un meel intaan la istaagaan nuujiyaa, markaasaan xambaaraayo dhaqaaqa. Gaaja i hayso, haraad baa i hayo oo waan daalanahayo, qof ilmo quudinaysaan ahayo, ilmo yar xambaarsanoo dhibaatooyin badan ku soo dhacday oo asay agashii dhakada ka saaran tahay, xaalado badan baa jira. Reerkii markaan tagay, reer islaamadeed oo maxaad sheegteen? Laygu yiri nabad, caawa ma i marti gelinaysaan? Soo fadhiiso laygu yiri, waa lagu haybsanaya aayar layskama kaa marti gelinayo, iska soo fadhiiso, iska seexo, gabadha wax soo siiya, ilmo yar bay wadatahay, cuno, cabo. Islaamnimo iyo soomaalinimo cidna kuga caawin maysa, laakiin waxaa lagu weydiinayaa qansax maa tahay, maxaad qabtaa iyo maxaad ka soo carartay. Iyadoon lagu weydiin waxaa lagu odhanayaa qansaxee tahay. Soomaaliya qansax maxaa kala haysta? Soomaaliya qansax goormaad ka dhamaanaysaan? Garan maayo anigu.
Waa lay soo fadhiisay, waxa laygu yiri qansax maa tahay oo ilmahaagana waa qansax ma. Qansaxii baan sheegay, qansaxii markaa sheegay, allahaa wiil baa joogaba u kaadiba. Wiilkii baa lay doonay, kaalay gabadh baa halkan joogtay, wiilkii baa yimi. Ninka laygu yeedho waayo ma taqaannaa? Waa dumaashigaygii ninkayga dilay ee gacan ku dhiiglaha ahaa. Halkanu alla ma adigiibaa walaal iska waran, ma fiican tahay, xaaladda ka waran, ma xaafadii baad ka timi? Haa, oo tii aabaad u socotay? Haa, tii aabaan u socotay. Naxay oo argagaxay oo dee ninkii mindida la roorayey ee ninkayga dilay ee markii horena isagu isoo kaxaystay in xaaladii garanayo. Marxaladdaa markaa taagan tahay argagax baa kugu furmaya, argagax baa markaa igu furmay. Wuxuu yidhi gabadhu waa gabadhii walaalkay ka dhintay, inankii maalintii dhaweyd dhintay, carruurta agoonta haysatay, ilmaha yarna waa ilmihii yaraa agoonta ugu yaraa. Gabadha soo dhaweey, allama gabadhiibaa markiibaa neef lay qalay, hilibkii laysoo kariyey, laysoo shiilay, laysoo shubay, caanihii meel fiican lay seexiyey, laysoo dhaweeyey, isagu si qurux badan buu ii salaamayaa. Habeenkii iska seexday, aroortii waagii markuu baryay wuu yiri keen walaal. Wuu i kaxeeyey, waan dabagalay, uu socday, uu socday, uu socday, uu socday, xaafadii aabbahay ayuu i geeyey. Xaafadii aabbahay buu i geeyey. Xaafadii aabbahay markuu i geeyey wuxuu ku yidhi aabbahay, aabbo gabadha tan ilaahay kuuma samadarnaadee, dee qadar baa dhacday, ninkeedii uu dhintay, way isku buuqsan tahay, dhibaatooyin badan baa horteeda ka dhacay. Markaa ha iska joogto guriga intay jawiga bedelanayso, iska nasanayso, madaxeedu degayo. Markaa xoogaa joogtana annagaa idinka soo kaxaysanayno. Aabbahay reerkeygii buu igu wareejiyey, uu iska tegay. Ilaa hadda anigu isaga naxariis baan ka dareemayaa. Gurigii markaan imi waxaan kala kulmay dhibaato kale. Haddaan wiilasha mid la hadlo, naa hanagala hadlin wiilasha, ma waxay doonaysaa inay isku dirto, hadday kuwa isku soo dirtay waxay doonaysaa iminkana inay wiilasheeda isku dirto, ayay islaantii eedaday leedahay. Gabdhaha haddaan la hadlo, naa gabdhaha iskaga kaaya dirin, iminkaad isku soo dirtay beela guba. Halkii haddaan joogo dhibaato uuna hadal xun oo hayaanad xun dhangadu baa layidhi, qofku hadduu nabar kugu dhufto iyo hadduu hadal xun kugu halgaado, nabarku uu qaboobaa, ushu way qabowdaa meesha lagaaga dhuftaa, laakiin hadalka xuni ma qaboobo meesha lagaaga duro. Hadalba hadalkuu ka xun yahay rasaasta isagaa ka xoog badan. Hadalba hadalkuu ka xun yahay laygu soo ganaa, hadalba hadalkuu ka xun yahay laygu ganaa, laygama turo ilaa yaraantaydii. Xoogaa meeshii joogay oo ku ciishoodayo waxaan siri ma iskaga tagtaa maca gabadha yar. Haddana waxaa igu soo dhacdayna inantaada yar, adigaa rajo ku soo koray oo dhibaatadii kugu dhacday, inantaadan yar ee agoonta ah adiguuna damsuul ka tahay ilaahay ka sokow, ha ka tegina qaado. Gabadhi yareed baan qaatay oo markaa ii kortay oo xoogaa sanada jirta, dhowr sano jirta, markaa ii weynaatay. Gabadhii baan qaatay, waxaan siri magaalada iska gal oo iska shaqayso. Magaaladii markaan tegey ilaahay nabadigu geeyey, gurigii u horreeyey ee aan tegey ee aan idhi imarti geliya anoo daalanoo dee inan xoogaa markaa korayadana soo xambaarsanaayo dee jid dheer soo lugeeyey, aan idhi war imarti geliya. Reerkii lay wareystay, laygu yiri qansax maa tahay, miyi iyo magaalo midda kale darada way ka siman yihiin iyo qansax maa tahayda. Oo reerkii anuu ime la yiri qansax maa tahay, qansaxaasaan ahay. Magaaladii markaa noogu sokeysay baa la yiri u kaadi, war hebelow kaalay, hebelku waa kii dumaashigay, maxaa inkaar qabay aniga i daba dhigay. Gabadhan ma garanaysaa qansaxaasa sheeganaysaa? Haa, alla ma adigiibaa walaal iska waran, ma fiican tahay? War waan fiicanahay, ma adigiiba? Aniga markastaan arko isaga wejigiisa shoog bay igu noqonaysaa. Mar ma adigiiba? Waa anigiiyo, ma fiican tahay? Caruurta ka waran, inanteer ka waran walaalo, soo ma fiicna, soo fadhiisiya gabadha, waa gabadhii carruurta agoonta walaalkayo. Halkiiba haddana laysoo fadhiisiyo, lay martigeeyey. Markii lay martigeliyey uu soo ag fadhiistay, wuxuu igu yiri ma ogtahay walaal inay hooyaday dhimatay? May, ma ogi, mana aan maqlin markaa islaantii sodohday geerideeda. Hooyo way dhimatay, caruurtaadii way dayacan tahay, markii horena agoon bay ahaayeen. Hooyaday markay haysay dee carruur ayeedood hayso iyo carruur hooyadood haysaa waa isku mide, carruur hooyadood la nooloo kalay ahaayeen. Iminka laakiin markay hooyaday dhimatay caruurtiina rajay noqdeen. Waxa weeyaan dee caruurtaada dayacan inaad uruursato oo aan kuu geeyo caruurtaadii iyo caruurtaadii aada uruursato, walaalayso aad u aragtaa. Dee hooyaan ahay oo beer wax dhashay baan waxaan ku uhi caruurtaydii haddii ayeedood dhimatay, anigoo ayeedood waan kaga gam'aye oo ay dayacan yihiin, maxaan ku diidaya anigu awlaadeyda walaal waan rabaa, waan uruursanaya. Waayahay, diyaar garoob buu yiri.
Miyigii baan kugu celinaya. Iska nastayoo isoo kaxee maalintii dambe oo miyigiibuu i keenay. Aabihiis uu yimi, wuxuu ku yidhi, aabbo, wixii dhacay way dhaceen, shaydaan bay ka ahaadeen, walaalkay maan rabin inaan dilo, gacanta igaga dhacday mindida, shaydaan baa dabada ka riixayay. Haatan iyo dan gabadhan dumaashiday amaan soo kaxeeyey caruurteeda inay uruursato, idinka iyo caruurta waad isku dayacan tihiin, aniguna aan xoolihii kula raaco oo kula dhaqo oo kula hayo oo wiilkaagii aan ahaado oon garabkaaga taagnaado. Second, aabba, waxaan rabaa gabadhan dumaashiday ah inaan dumaalo oo guriga maadaama aan joogayo dee caruurtiina aabbo u noqdo, gabadhiina aan dumaalo. Odaygii wuxuu yidhi okay. Anigii buu yimi, wuxuu igu yidhi, gabadhay caruurtaadi ma u timi? Haa. Ma haysataa? Haa. Soo dayac badani kama muuqdo? Haa. Hooyaday gadaashay saasay u dayacmeen, laba soo kala gal, saddexda caruura inaad halkaa iska dhigto, ha dayacmaan maahaani godka ha wada galaan, iyo inaan kugu noqdo. Weliba anigu doorkan waxaan ku siinaya inaan anigu aan ku dumaalo, inaan ku dumaalo oon caruurta kula koriyo ood walaashay ahaato ood halkaa ii fadhido, xaaskaygii ahaato ayaan doonayaa. Haddii kale caruurta waad iska tegaysaa, aad dumaasha diido waad iskaga tegaysaa, adiguna waad iska baxaysaa. Waxay igu noqotay anigu marba dooq malihi, marnaba dooq malihiye, inaan dumaashii ogolaado si aanan caruurtayda uga dhex bixin. Dumaashiisii baan ogolaaday. Xaafadu waxay yidhaahdaan ninkii ninkeeda dilay bay guursatay, waa bilaa dhiig, waa bilaa damiir, waa bilaa kan, waa bilaa keen. Hadalba hadalku ka xun yahay. Anigu hadal sanba ma maqlaba. Hadalba hadalku ka xun yahay. Ilmahayga yaraa markaa, inankayga yaraa curad, waxaa lagu yidhaahdaa aabahaa buu dilay, isagii halkan hooyadaa buu guursaday, raartu idiin jiifa. Ninkii aabaha dilay baa hooyadaa ag jiifa, ma ninkii aabahaa dilay baa idinkana adeer idinla gurigiina jiifa. Ilmihii yaraa waxaa lagu koriyey cuqdad. Yaa ku korinaya? Waa beeshii meesha deganeed, maaha xaafadda dhexdeeda maaha, waa dadkii jaarka ahaa iyo kuwii meesha nala deganaayo, kuwii qansaxa iyo kuwii qaraabada ahaa iyo ayaa ilmihii yaraa cuqdad ku korinaya. Ninkii ilmihii koobaad baan u dhalay, ilmo labaad baan u dhalay, ilmo saddexaad baan u dhalay, ilmo afraad baan u dhalay. Inankaygii soo weynaa cuqdad buu la soo weynaadayo. Jaanis wuxuu ku raadinayaa odayga, jaanis yar ayuu ku raadinaya. Anigu ma ogi caloosha waxaan ugu jira iyo cuqdada waxaa ugu jira iyo waxaan ku bahalkaysan iyo dee anigu korkiisa un baan arkaya, laakiin qalbigiisa ma daalacanayo. Ilmihii yaraa ugu yaraa baan maalin markaa xambaarayo, arigii baan raacay. Isagoo kan weyn iyo adeerkiina geelay raaceen, kaa weyn kii ku xigayna wuxuu raacay isna lo-dii. Inantaydii markaa saddexaad agoonteed iyo caruurtii rareed baan guriga kaga tegay. Duhurka markay tahay markaa ayaan usoo noqon jiray si aan caruurta u qadaysiiyo. Duhurkii baan soo laabtay, haddaan ooda soo socdo baa qolkii waxaa kasoo baxay inankaygiiyo ordaya oo baa la daymoonaya. Waa wiilkaygii curad, 12 sano, 13 sano jiraa markaa, waa kure xooge. Inankiiyo baa la daymoonaya ordaya, war hebelow, war hooye, xagaad ka timi? Waxaan ogaa saaka isagoo iga horka lahayoo geela raacayoo baxay baan ogaa. War hooye, war hebelow, war xagaad ka timi? Ilamuu hadlino. Wiilku saasuu baa la daymoonayayo, uu ordayayo, oodiibu xaggaasuu ka baxayo, halkaasuu isagoo ordaya afka saaray. Soo socday anoo le, naa muxuu kuula hadli waayey oo muxuu la ordayey? Gurigii haddaan saa usoo galay, bahal dhiigoo qulqulaya ayaa igu horyimi. Way adkaanaysaa. Naa dhiiggani muxuu ahaa? Naxdin. Ileen anigu naxdin uun baan usoo joogay, hadal xumuun baan usoo joogay, hayaanaduun baan usoo joogay, waxsanba indhahayguma arkaan. Waxaan naa dhiiggani waa maxay? Lugihii barafay noqdeen. Horaan u socday, qof dheer baa markaasaa u jiifo, go' dhakada ka saaran yahay, mindi dhiiglena dusha ka saaran tahay. Calooshii inay iga soo dhacdo wax yar baan u jirsaday. Ilmihii baan xambaarsanahayo, saasaan u qarqaraya. Waan soo socdayoo xaggii madaxa aan ku tuhmayey ayaan go-iisaa uga qaaday. Waa aya mataqaanaa? Waa ninkaygii dambe. Markaa ma uu nool yahayoo muusan dhiman, laakiin naf yar baa ku jirta. Mindibaa jirhkiisa meel kasta uu saa uga taagay. Is ilaaway, hoogay, hoogay, hoogay baan markaa leeyahay, dee waan barooranayaayo.
Ninkii intaan saa u soo qabtay, gacantii xaggan lugaha ka geliyey, gacanna xaggan surka ka geliyey baan soo qaaday. Waa ninkii intii dheer la ekaayo quwad lahaa baan soo qaaday. Naxdintu mararka qaar waxay kugu soo tuuraysaa awoodaanad lahayn. Waxaan leeyahay waa waray wari caawiya, yaa muslina, yaa islaama, yaa meelahan ka dhowey. Waan soo qaada, waan la daalaa dhaca, waan dhiga, haddana waan qaada, waan dhiga. Geed guriga hortiisa ah baan dhigay. Geedkii markaan dhigay, markaa diracaygii iyo shalmadaydii iyo googoradaydii wixii oo dhan waa wada dhiigo, shirkii jirkiisa shaandhuu ka dhigay. Odaygu intuu geelii ka yimi oo guriga ku soo noqday oo seexday, saa markuu sardhow galay buu kani bahal mindiyo intaa la ego tii xoolaha lagu qali jiray intuu soo qaatay buu halkaa dhuunta markii horeseba ka taagay. Markaasuu qoftii hurdo lagu gaaday jirkiisa meel kasta ka taagay. Waan ordayo, xaafado jaara baan u yaaca u orday, kaalaya, ninkaygii baa la dilay, mooyi wax dilay, ilmahaygii baa dilaan u malaynaya, isoo orda, kaalaya, i caawiya. Halkan aan marba madaxa gacanta saarayayo, dadkii baa isoo yaacayo, meeshii baa la yimi. Markaa odaygii aabihii soo yimi, nina la socdo iyo anigoo dadka u yeedhay qaylo roora ayaa meeshii geedkii ku kulanay. Aabihii markaa wuxuu yiri naagtu iyadaa dishay, eega diraceeda waxa dhiig ku yaalla. Saa haddii loo eegay ilaa ninkan oo dee dhiiggii ka taagan soo qaaday, diracaygu waaba kalar kale. Soo ma aragtaan buu yiri, iyadaa ka dambeysay. Maanaa ka dambeeyey, anigu maan dilin. Waxaa la yidhi awrka hala saaro ninka. Baabuur iyo markaa meesha ma jirtee, awr baa gaadiid u ah. Awrkii baa la saaray. Saa markii awrkii loo saaray nafti ka dhacday, waa dhintay. Ma dhintay? Haa. Awrkiiba lagama soo rogin, labadii gacmood inta xadhig jiray raq layga siiyey oo awrka dabadiisii laygu xidhay baa awrkii la dhaqaajiyey. Maantii oo dhan awrku meydkuu waday, anna waan daba socday. Qoraxdu way kulushahay, xaaladdu way igu adag tahay, waan naxsanahay, ilmihii waa layga furay. Waxaan tegey, waxaana la geeyey meel xoogaa tuulo ah oo yaroo ka sokaysa. Geed baasaa laygu yuururiyey. Geedkii saa markii laygu yuururiyey, garan maysaan say walaahi ka buuxa dhowr yuururiyey maxay ahayd, waa laygu xidhxidhay. Geed baasaa laygu xidhxidhay. Geedkii markii laygu xidhxidhay, geedka agtiisaasaa meel yar loo waabay meydka lagu maydho. Meydkii baa la maydhay. Wuxuu leeyahay odaygii iyadaa dishay. Dadkii oo dhan waxay leeyihiin iyadaa dishay. Waxaa loo haystaa inaan ninka anigu dilay. Maxaa meesha laygu xidhxidhay? In lay dilo, ninkan lay raaciyo. Talow yaa idiin sheekeynaya gabadha haddii la dilay oo ninkii la raaciyey, ma la dilay baad u malaynaysaa? Xabaashii baa la aadayo. Xabaashii haddii la aado, xabaashii lagu maqan yahay oy goor habeena tahay. Inankaygii markaa meelahan dee ilmo yar buu ahaayo, baxso muu garane, meelahanu dooxooyinkanu galayo, fiidadkii maray ahayd buu, galbihii maray ahayd buu dadkii u yimi. Markaasaa lagu yiri adeerka hooyadaabaa dishayo, mindi bay la dhacdayo, meydkiisii geed geel baa la saaray, awr baa la saarayo, iyana awrkii baa lagu xidhayo, hooyadaana la kaxeey, ninkiina la kaxeey, meydkii la qaadiyo, halkaasaa la geeyey. Gooray markaa fii tahay ayaan waxaan arkay oo xabaashii lagu wada maqan yaho, anigay meydkii un halkaan iska daawanayno, ayaa halkaa waxaa ka soo baxay qof lugeynaya. Nafta markaa waxay sugaysaa aniga, maxaan sugayaa aniga in lay dilo. Waxaan is iri talo qofkani ma qori buu wataa mise mindi, muxuu kugu dili doonaa? Waa qof kale xabaashi ka soo noqday. Haddii qofkii soo socday soo socday horteedaa soo istaagay buu igu yiri hooyo. Tallaakad ayaan anigii noqday. War maadigiibaa? Markaasuu yiri haa, waa anigii. Oo maxaad ahayd, maxaa ku keenay? Wuxuu igu yiri hooyo, mindidii intuu saa soo qaado xadhkihii jarjaray buu yiri inakeen inakeen, yaan meesha laynoogu iman. Hooyo ma socon karayo maanta oo dhan, de ma awr iyo aniga isku tallaabaa, maanta oo dhan baan awr ku xidhnaa, awr baan ka daba laadlaaday, ma socon karo, ma tallaabsan karo, hooyow iga daa. May buu yiri hooyo, calool adayg waa ilaahay wehelkii, soo dhaqaaq, naftu orod bay kugu aamintaa, caloosha xidho, inakeen, halkaasaynu ka baxaynaa, waynu baxsanaynaa, caruurteennii baynu u tegaynaa, ilmaheenii yaraa kii ugu yaraa baynu kaxaysanaynaa, magaaladaynu gelaynaa, waynu baxsanaynaa. Ilmihiibaa wiilkii baan dabagalay meelo kaymaa haddaan marayaan kuhi hooyo anaa kuwa caqli qaba, anigaana waa yeele, waxaad samaysaa iminka xaaladii way qasan tahay, ninkiina waa meyd, haddii meesha laynoogu yimaadana waa layna laynayaa, markaa gurigii tegi mayne, bal horta meel muslim jooga inagee. Magaaladii baan afka saarnay, magaaladii baan tagnay. Magaaladii markaan tagnay oon magaaladii xoogaa joogno, nala soo raadiyey oo nala haybsaday oo caruurtii la kala qaybqaybiyey oo qofba ilmaba Reer la siiyey, ninkii la iska aasay baan odayaal u tegey. Waxaan kuri odayaal u dhegeysta, anigu ninkaa ma dilin, shaqana kuma lihi, Allahay ka alle, nabigeyka Maxamed beri baan ka ahay. Wiilkaa yar baa dilay adeerkii, mana aan ogeyn anigu, kulamana talin, kulamana socon. Reerkii in lagala hadlo loo sheego ayaan doonaya. Dee yaa i aaminaya? Reerkii ma aaminayaan naagta nin ilmihii may dilin? Wiilkaygii weynaa intaan magaalada ku jirnay ku dhowmaalaysanayna wuxuu leeyahay anigaa dilay adeerkay, aabahay baan uga aarayay, hooyaday shaqo kuma laha, aniga haddaad i dilaysaan anaa tiirka iskeenaya, laakiin hooyaday shaqo kuma le, anigaa dilay. Adigu odayaashii iyo hawshii iyo wixii la geliyo, caruurtaydii soo uruursaday, caruurtaydii laysoo ogolaayo soo uruursaday. Caruurtaydii haddaan keenay gabadh yar oo kuwii agoonta ahaa, afartii yaryar agoontii dambe ee yaryaraay adeerko aabahood inankaygu dilayay aabahood. Gabadh yar baa waxaan arkay markii lay keenay een soo urursay magaalada nimi, gabadh yar inay si u soconayso, gabadh yar wax ka sii yihiin, gabadh yar ay tacabsan tahay. Gabadh yareed ba ilaa anaa dhibaatooyin igu soo dhacday aan saa usoo qabtayoo gabadhii baan eegay. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadha yar dhibaataa loo geystay, tacadi baa loo geystay, 4 jir 5 jir weeyaan. Adigu qiyaas ahaan waxaan ku qiyaasayaa 3 sano markay ahayd ayaa dhibaatada lagu bilaabay. Dhibaataa loo geystay, qof weyn baa qiyaastii ahaan u geystay. Gabadha yari markaa halkii Ilaahay ugu talagalay inay ka saxarooto iyo halkii Ilaahay ugu talagalay inay ka kaadido ayaaba isku dilaacday. Subxaana almalik alquduus. Gabadha yar adduunkaasi buu isku dilaacsan yahay. Gabadh yareed waan muraaro dilaacay, waan la orday, dhakhtar baan geeyey. Waxaa laygu yiri gabadhan yar hawsha intaasoo sanaa lagu waday, intan aad arkaysid meeshan isku dilaacda aad arkaysid gudaha dhaawacyada ka qabtaa ka daran ilaa iyo makaanka intaasoo dhan guduhu halis bay ku jirtaa gabadha yar, qalliin bayna u baahan tahay degdega, lacag intaasa keen. Aabahay baan u tegay, aabbow lacag intaasa, gabadhaydii baa la kufsaday, lacagtaa isii. Wuxuu yiri naama weli ma yuusaysaa? Ilaa hadda adigu ma yuusaysaa? Sodohdaa markay noolad ma odhan jirtay bil saddexaad dhalatay? Waa runa, bil saddexaad dhalatay. Yuuska iyo qaylada cidna tacadi looma geysanayna, ila dhaaf. Marba qofaan u taga, lacagisii ilmaha yar dhakhtaraan ku geysto, marba qofaan u taga, marba qofaan u taga, intaan baryo doonka ahaayeen marba qof ku maqnaa soo waayay. Habeenkii oo dhan waan ooyaya, maalintii oo dhanna baxadhig baan sitaayo. Waxaan ka baryayaa dadkaa neef neef intay isiiyaan inaan u iibsado, inantayda dhakhtar ku geysto, ku badbaadsado. Iguma jirto markaa doon qofkii geystay waxay oodusay u kala saraysaa loo kala gura. Qofkii doon iyo gabadha yar yaa dhibaatada u geystay, hawsha markaa ma taagna. Gabadha yar inaan horta dhakhtar geeyo, qalbad way jaban tahay. Gabadha yar habeenkii dambe way xanuunsatay, way xumadootay, way xumadootay, way xumadootay, way sakaraaday, way geeriyootay. Inantii yareed maxay u geeriyootay? Tacadi loo geystay iyadoo 3 sano jir ah. Goormaa dulmigaas goormuu degayaa? Goormay Soomaali nabad noqonaysaa? Goormuu hagaagaya dhulkeedu hagaagay? Dulmigaasoo maydhan ayaa meel kasta ka jira. Waa 3 jir reer loo geeyay, reerkii lagu aaminay nimankii u joogay ay dhibaateeyeen oo dhibaatadii u geeriyootay. U geeriyootay dhowr neef oo isugu kay soo dardari lahaayeen, dhowr neef hadduu aabahay isiin lahaa ama dadkaasi isugu kay soo dardari lahaayeen, laga yaabi lahaa in waqti lama baajiyo, wad lama baajiye, aan wuxuun badbaado aan ku dayi lahayn. Inantaydii rasiilcaasay ku dhimatay. Waxay igu noqotay, waxay igu reebtay mahadho, waxay igu noqotay murugo. Waxa weeye waa imse, waa geeridii imisaad, waa hooyaday, waa ninkaygii hore, waa ninkii dambe, waa inantaydii yarayd. Indho xumo uun baan usoo joogay. Waxaan noqday indho qoyan oo ilmadu aanay ka qalalayn. Aniga xaggee habaarku igala socdaa? Dhibaatadani xaggee iiga timi? Goormaan ka baxaya? Inankaygi weynaa markaa wuxuu ku yidhahdaa hooyo is adkee, waan ka bixi doonaa. Xoogaa ganacsi yar baan raadraadsaday, dhuxushaa yar inaan iibsado oo nolosha carruurtayda kasoo saaro. Inankaygii markaa adeeradii baa raadinayo doonaya inay dilaan. Waxay noqotay haddana inaan isagii la cararo, waayo haddana indho xumo iyo geeri shanaad ma eegan karayo. Gobolkii gobol ka fog oo meeshii kasii fog ayaan la tegay. Dhuxushaa yar baan iibsadaa, carruurtii waxbarashaan ku darsaday. Maalintii oo dhan waan ordaya, waan xamaalaya, habeenkii oo dhanna waan ilmaynaya intay carruurtaydu jiifaan. Wixii dhibaato igu soo dhacay oo dhan baa igu soo wada xaadiraya. Waxaan bilaabay markaa inaan xagga diinta u leexdo oon qur-aanka barto oo bal inay niyaddu ii qabowdo oo maskaxiyan aan u dego oo aan waxii dhacay dhace ma soo noqonayse, bal hadda inaan isdhaafiyo. Carruurteydii hadda ii waaweynaaday. Gabadhaas sheekadii soo dhiibtay wadankii bay joogtaa. Qisada aadka u adag baana kusoo dhacday. Gabadhaasi waxay leedahay masiibada aniga igu dhacday u malayn maayo inay qof Soomaaliya kusoo dhacday. Aniga qudheedu intaa sheeko soo qaadayay, qof intaasoo dhibaataa kusoo dhacday maan soo qaadin, hadday soo qaadayna way yarayd. Sheekada gabadhaasi markaa waxay leedahay halay soo duceeyo, horta loo duceeyo, Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, inuu Ilaahay adduunkii ku rafaaday aakhira janno ku irsaaqo, carruurteydana uu uga dhigo kuwa baariya oo asxaan sameeya. Sheekadaas halkaasi kusoo dhammaatay. Aad baan idiin salaamay tiimkaygii, like-ta iyo share.